Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco, Axmed Geelle Oday, ayaa ka warbixiyey xaaladda mid ka mida maxaabiista xabsigaasi oo lagu magacaabo Faysal Cali Warsame Xeefow. Waxaanu sheegay taliyuhu in maxbuuskan oo aan miyirkiisa qabin loo soo xidhay dil uu geystay, maxkamadduna ku xukuntay inuu bixiyo magta qofka uu dilay. Waxaanu intaa raaciyey taliya Geelle in maxbuuskan jeelka la keenay 8 sano ka hor, welina uu xidhan yahay magti, balse aanay jirin ehel iyo qaraabo ku soo booqday xabsiga.
Halkan waxaynu isugu nimi oo doonaynaa inaanu ka faafinno nin maxbuusa oo qodobka 434 ah, dilka qodobka loo yaqaano, oo nin ku baxay 2006dii. Baafin badan baanu ku samaynay oo yacni sidii loo garan lahaa waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba. Ma hayno waxna yidhaahda waanu garanaynaa ninkaa, meela noogama soo jawaabin. Diyaa lagu xukumay, isaguna waa ciirsi iyo ehelaaya. Waxaa loo baahan yahay qofkii cad islaami ku yaallo ee arrintaas saaka halkan ka daawadaa inuu tallaabada ku habboon, waana nin dhiman oo waxaa arrinta uu heliyey intaa inuu yahay nin ananaatiya. Wax yar buu u baahan yahay. Dad baa jira Ilaahay dhaqaale siiyey oo seke iska bixiya. Dad baa jira dee maktaba lagu leeyahay oo ehelkiisii oo hadday halka ka ogaadaan ay la gudboontahay sidaa isaga bixin lahaayeen. Waxaan dadka islaamka ah ugu baaqayaa ninkaa arrintiisa in lasoo farageliyo, ciddii uu ka dhashay iyo heladiisa haddii ay garatona ay soo farageliso, haddii la waayona dad badan oo islaama oo Ilaahay dee ka baqayo oo sadaqad u baahan baa dhulka jooga inay iska bixiyaan, in loo tawaabo.
Cali Xirsi Cabdi oo ku hadlayay magaca deegaanka maxbuuska iyo odayaal kale oo ku wehelinayay ayaa ugu baaqay muslimiinta inay ka qayb qaataan bixinta magta uu xidhan yahay Faysal Cali Warsame Xeefow.
Waxaan halkan ku nimid oo aan ku soo gaarnay nin ku xirnaa muddo sana 8 sanaa, sida taliyaha xabsigu khayr allahaasi uu ka warbixiyey, oo asagoo xanuunsanayo nin waalana nin ku baxay, ninkiina ilmo agoona ka tegey ayaanu nimid jeelka saakay. Muddadaas 8 sanaa ku xirnaa ninkaas oo magac sheegtay inuu ka soo jeedo gobolka Hiiraan. Somalilan iyo Soomaaliyaba waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wuxuu dhiibay, culummada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahamada, maamul hadday tahay mid heer gobol iyo heel maamul saraba, waxaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato ka saaridda. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ninkaa garata ama ehelkiisa noqota inaysan wax la'aan u baqin, inay yimaadaan, inay iskeenaan, inaan horkici doonno, inaan garab istaagi doonno. Anoo ku hadlaya afka jeeliyadda.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbahiyaha qaranka Somalilan, Bro.